Dibad in uu isa soo sharaxo isagoo diyaar u ahayn oon annaga u jeedinay codsi, codsigii uu naga aqbalay, waa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay musharaxeena madaxweynaha, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay aqbalaada aad naga aqbashay, ajiibka aad naga ajiibtay inaad isa soo sharaxdid. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in aan macaaga nahay, aan har iyo habeen aan ku dhinac taagan nahay ayaan caddaynaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa in aan dowladda federaalka aan baaq u jeediyo, baaqaygaasoo ah: dowladda federaalka waxaan leeyahay, waxa aad soo wadataan idinka yeeli mayno, waa soo taagannahay. Rabitaanka shacabka in la afduubana ma dhici doonto. Shacabka waa foojigan yihiin. Adduunyada maanta waxaa shaqeeya rabitaan. Haddii rabitaanka la diido, waxaan uga digaynaa dowladda wax alla wixii ka dhaca inay iyada mas'uul ka tahay. Wax alla wixii dhaco, wax alla wixii dhaco Koonfur Galbeed ka dhaca doorashadaasi, dowladda federaalka iyadaa ka mas'uul ah. Ha ogaato, maxaa yeelay waxay isku dayaysaa mar walba faragelin joogta ah in ay ku samayso rabitaanka shacabka. Shacabka lama afduubi karo, mana la qasbi karo. Waad u jeedaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed dal iyo dibad inuu ishaysto. Har iyo habeen social media waa ka aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, ha isku dayina in aad yacni musharax macmal ah aad naga daba keentaan, ha isku dayina. Waxaan leeyahay walaalaha la soo barin habaabinayo, waxaan leenahay nimayahow, ka jooga, dadkiina iyo deegaanadiina u naxa, waayo dadka iyo deegaanada waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad, amni iyo cadaalad bay u baahan yihiin. Maxaa dhacay? Baydhabo haddii laga baxo la rabo in kiila sokor la soo iibsado, waxaa la raacaa diyaarad. Taasi waxa waaye dhibaato weyn waaye oo muddo yacni 4-tii sane ee maamulka Koonfur Galbeed uu jiray ay dhacday. Ka hor maamulka Koonfur Galbeed waddadaasi way furneed. Gobolka Shabeellaha Hoose janaasadiisa waa dukanay, aasidiisa loo dhiman, maxaa yeelay faraha waa ka baxay. Saa daraaddeed waxaan leenahay dowladda federaalka, naga daaya faragelinta iyo juujuubka aad rabtaan rabitaanka shacabka inaad ku hor joogsataan. Haddaad ka joojin weysaan shacabka Koonfur Galbeed rabitaankiisa aad isku daydaan inaad juujuubtaan, waxaan idin sheegayaa in kacdoon uu dhici doono. Wax alla wixii cawaaqib xumo oo ka timaadane inaad idinka mas'uul ka tihiin. Ta labaad, waxaan ugu beesha caalamka, gaar ahaan waddanka UK, waxaan ugu baaqayaa, waxaan email u diray wasiirka arrimaha Africa, Mr Baldwin, email baan u diray. FCO waxaan u diray email. Dhalinyarada waxaan leeyahay, petition hala diyaariyo, petition hala diyaariyo, nin walba MP-giisa xaafadda ha u geeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dowladda UK, dadka halkan fadhiya waa dad muwaadiniin British ah oo canshuur bixiyaal ah iyaga ciyaalkooda. Haddaba ma yeelayno lacagta canshuurta aan bixino annaga iyo ilmaheena in haddana dadkeena lagu dhibaateeyo, ma yeeli karno. Waxaan qaadanayna ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan. Waxaan dhalinyarada u sheegayaa, aqoon-yahanada, in petition si deg deg ah loo qoro. Mar alla markii emailadaas iiga soo jawaabane in yacni jaaliyadda London ay isu diyaariso in aan tagno. Tan labaad, waxaan rabaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay codka aad haysaan waa ammaano, waxaad ku matashaan shacabka rabitaankiisa. Haddaba codkiina dhiga meesha ay idiin tilmaameen dadkiina. Haddaad dhigi weysaan, Allah subxaanahu wa tacaala berito waa idin weydiinayaa, annagana waa idinkula xisaabtamaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay isbeddel doonka Koonfur Galbeed, Hashii Koonfur Galbeed isbedel doonka ahayd haddaan oorka soo socda laga qabanin, waa dhicisaysaa. Hasha hadday dhicisana, caana lama helaayo. Ha laga hortago waxyaabaha faragelinta ee wado dowladda federaalka. Waa in la muujiyaa rabitaanka. Waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed, difaacda, u hiiliya rabitaankiina. Xildhibaanada marka ugu dambeysa waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, codka aad haysaan waa ammaano, waxaad ku matashaan shacabka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa waajib ah beesha ay shacabka idin tilmaamaan in aad dhigtaan codkiina. Codkiina dhiga beesha ay idin tilmaameen shacabka. Hana dooranina musharixiin macmal ah oo yacni madaxtooye laga keenay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctorka eed iyo eed aan mahadsanye, Doctor Cali Baab, kelimadiis oo xaqiiqadahay oo usnayn taabaday. Magaalada Manchester martilan eye waa magaalo kafaylan martisoorka, waa magaalo dhini kasta an dhisan, maamooyina layin, gabdhi layin. Haddana maya ka dhawaayay insha Allah maama Duniye inti kelimadii ama hadalkii gabdho iyo hadal.